Xaqiiqada iyo dhabta iyo runta iyo Gadabuursi inuu warkiisu cad yahay uu bannaankaas yaallabaa cad. Haddii aad idinku howlihiinan aad u socotaan, markay idinka soo dhammaadaan Gadabuursi ku soo noqda, soo gala, dadka dhinaciina ka raaca. Because hadda waxaad qoran tihiin emotional, dadka emotionka ku shaqeeya Gadabuursiga ama dhinaciina ka raacaysaan, fikir iyo waxaad Gadabuursiga laydinka qaadan doonaa ma jirto. Way kaadharkiinii oo dhan waa gubteen. Marka hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, Gadabuursi waa midaysay, ha noolaadeen adar Somalilandna macmac.
Anigu waran.
Aada weyn, aada weyn. Meel ka daqaan ku yar dari faahiyo oo Ha.
Sidaas baan xariira dayaya.
Meel ka daqaan ku yar dari oo siinay warshashada garaaca. Fariina waa rabaa inaan odayaashii Gadabuursi u diro. Dhalinyarta Gadabuursiya magaalada Boorama jooga, 4:30 East Africa markay tahay.
Afartii barka.
Ha, istabta Gorayo Cawl waa inaad iskugu timaadaan. Baabuurtii odayaashu waxay raacayaan oo hadda WhatsAppka laga soo qoray baabuurteer, maxaa la yidhahdaa, Star Box ma la dhahaa talo something meelaha Starbus. Baara caaqil kastoo la socda, soo duuba, dhirbaxa la dhaca oo Hargeyso sii socda, safka gala Gorayo Cawl ilaa istabtii Ardaale, aaggaa sii fadhiista. Waa wixii adalyaanka. Haddii aad Facebook nagu soo qorto odayaasha Hargeysay galeen, dee waa shirkii Carabta, Hotel Safaari waxa kala duwan. Baaqaa qaata dhalinyarta Awdal jooga ee magaalada Boorama joogaan lahayd. Fariintaa gudbiya, sii daa inaad shaashadana garaaca dhalinyar.
War heedhe, laba mid baan leeyahay. Faahiyo ay maqlayaan Hunaboy iyo Xariirada iyo ma socona. Warniyo, wax horta la yidhaahdo suldaan iyo caaqil iyo waxani ma jiraan. In adeerow, suldaan iyo Muuse Goodaad iyo Guray Nuur kama dambeyn. Wax nimankii fadhiga loogu iman jiray ina Cigaal, haddii Cabdiraxmaan oo Cali uu dhirbaaxo uu Boorama iman jiray, inanka adeerka u tahay iga qabo uu odhan jiray, loogu iman jiray magaalada Boorama, dadkii oo kale ma jiraan. Iyo ninkii intuu cimaamada qaato odhan jiray Daahir Rayaal waan kaxaysanayaa xadka Gabiley noogu xidhay, Muuse Goodaad, Allah u naxariistay. Inaad kuwan la mid maaha. Waxba odayaal iyo waxaan ku meersa hadda kuwanaad meesha ku soo qortee Sambuurag iyo Taajare iyo waa wixii Guray Nuur shaqayn jiro. Markuu Guray Nuur ku xanaaqo odhan jiro odoo naag laba siila magaalada ka soo raadiyay, magaalada soo geli jiray, naag laba siila raadin jiray. Waa nuucii. Markaa dadkana salaadiin iyo cuqaal maahan, dad kala raadso oo ducayso, naga dhaaf waxan.
Ya, ma laba liis baa jira inaad
Kelmad baan
Wallahi waa
Waxani waa dad laga tul baleegt. Muuna Boy baan weydiinayaa. Tani waxa iigu horreeyey ay leeyihiin Sambuurag shalay baa iigu horreysay.
Caaqil, caaqil, hubka hoos u dhig caaqil.
Ilaah baan ku dhaartay, waa nuucii Guray Nuur u diri jiray, naag laba liis la soo raadiyey magaalada markay galeen. Guray Nuur baa naag laba liis la noo soo diro odhan jiray, moogta ee lagu ciyaari jiray.
Anigu Waxa kaloo shamaaciyo u arkay odayaashii shirayaa daawaday. Marka laga soo baxo Hotel Safari, 12 reer Nuura waxaan arkay gooni usoo wada shiraya, 12 Jibriil Yoonisa, 12 kaloo Habar Cafaana, xitaa suldaanadii Jibriil Yoonisa, caaqiladu iyagunbaa iska rab socda. Waxaa lagu leeyahay midnimo Gadabuursi laga shaqeynaya oo waxyaabaha ka socda Safari TV, Hotel Safari. Waa qosol.
Waxaa iiga qosliyey Suldaan Abshir bay kamaradihii hareeraha kala mareen, moogta kulaha hortani oo dhalinyartan ma bilaa camal ba mayna shaqayn ba moogta. Ne horta madax dhaqameedkii waa la dawaqiyey, madax dhaqameedku waa shaqaynayaan.
Ciiltiro wuxuu arkay unta 90 kaba TV-ga taagan mo oo garab jooga.
Ma daawatay?
Su'aal
Fiidiyoga ma daawatay horta? Waxaan mayna camal ba hayn kulaha niyo maxaa dee waa ni Ilaahay baa yaab noo keenay. War mee tobigeenii hore inoo soo celiya.
Markaa siyaasaddan yaro falaqaynaya.
Inkastoo Xariirad iyo Faahiyo intii wada hadlayeen kool baan ku jiro, hadaladoodii oo dhammaa ay dhaafeen, laakiin hawsha
Xariirad si fiican buu Xariirad si fiican buu
Waxaa soo socota inay dhahaan maalin dhow, xitaa wiiga soo socda inay baaqi nii soo diraan baa laga yaabaa, ay dhahaan sida Faahiye Allah inaga dhigo.
Faahiyo waa sidee markaa? Faahiyo caawa adigoo qoladii Ciise u khudbadaynayo kaadha shaqaata kule baan arkayay.
Markaan ammaano Salaadiinta markaan ammaano, salaadiinta markaan ammaano ee shaqaday qabteen ku bogaadiyo, kolley qol baan kasoo furi doonaa.
Weliba telefoonadooda waan wixi doonaa inaan dhaho tallaabadii ugu
Ne horta niyo faahiyo mar dhaweyd waad iga qoslayso. Ninkii abtigay Adal Empire caawa qol baa u furnaa, 50 minid baa wuxuu ku dhiiqaystay salaadiintii beelaha Gadabuursi. Wallaahi waan daawanayo, shaqaan ku jiro, waan ku dul shaqeeyey. Markuu tobigii soo dhameeyey buu ninkaa Cabdilaahi ee hadda qolka soo jooyingareeyey baa ayay layfkaysa soo qabteen moogte. Wuxuuba ku qabsaday oo maxaa salaadiinta beelaha Gadabuursi ku caydaa? Horta niyow waynu dawaqsannahay, waan dawaqnay. Horta dhalinyarada beelaha Gadabuursi wallaahi waa dawaqsan yihiin. Jahwareerkan anigu markaan dhinac walba u rogay, dhinac walba aan ka eegay, dee hal qodob uun baan u sifaynayaa inay jirto. Niyo horta go'aankan la ay cid kale go'aankii ay soo saarayso, cid kale go'aankaagii, weliba deegaankaagii ay go'aan ka gaadhayaan. Iminka 3 bilood wasiir Sandheeraa hadlaya, iminka Ciraynu sugaynaa. Haddana 2 cisho kadib haddana waxaynu sugi doonaa baan u malaynayaa. Dee ma aqaano, odaygii adeerkeeni Maxamed Caliin uu hoteel Dubay ku yaalo oo hadduu Ilaahay kuu idmaayo Burju Khaliifa la yidhahda, in cidiyaha gabdho yaroo Etoobiyaan cidiyaha ay kaga gurayaan baaba caawa lay soo sheegay oo salaadiintii Hargeysa tega leeyahay baxa hadda xitaa kharashkii u diray. Wallaahi, wallaahi been idinma sheegayo, kharashkaba isagaa diraa laydin leeyahay. Inaad markaa horta wareerka waxa noogu wacan, wareerka waktigaa keenay ma maqli jirtay. Wareerka horta dhalinyarada beelaha Gadabursi waxa ugu wacan go'aankii baanay qacmahooga ku jirin, sababtoo ah shalay markay ciidamada madaniga ay samaysanayeen beelaha Habar Jeclo, cidna kalamay tashin. Habar Jeclo shalay markay ciidamada madaniga ay samaysanayeenee Boqor Buur Madow uu shanta, maxaa la yidhahdaa, 50-ka technica uu ku wareejinayay Habar Jeclo, dee inaadeer go'aankaa isagaa gaadhay. Maanta haddaba beelaha Gadabursi haddiiba aynu deegaankan lagu dagaalamayo, waay ay salaadiinta beelaha Gadabuursi intaas Suldaan Dhawalcaw waxa uu awoodaa in uu 1 milyan Habar Cafaan ku qoro inaadeer uu H2 alif, maxaa la yidhaahdaa, technica ay ku qoran tahay Boorama saaka lasoo taxo, waa awoodaa. Amarkiisoo keliya taa inaga xiga. Maxamed Suldaan Saleybaan waa awoodaa, Suldaan Samatar, Suldaan Samatarna waa awoodaa. Maxaa diiday? Ileen Somaliland baa lagu soo duulayaa oo qaranka Somaliland baynu qaranka Somaliland baynu difaacaynaa baynu imika.
Ma Halkaasaa kuu sheegay, halkaasaa kuu sheegay, ma awoodaanoo nimankii Nimankii waaweynaa ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Doctor Beyle iyo Professor odayga la yidhaha Saebaan iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Khalid Jawhar iyo Daahir Rayaale iyo Cabdiraxmaan oo Cali iyo Saajin iyo Qamuumuurtii iyo ganacsadayaashii baa dalka jooga.
Maxayna u awoodeen?
Salaadiintan waa la xidhayaa. Waryaada, salaadiintu way naga yaqaanaan siday u noolaanayaan. Waddadii Suldaan Wabar bay wada marayaan. They can't do this job. Shaqadan ma qaban karaan. War shaqada aad rabtaan waxaa qaban karaa idinka oo raaca Suldaan Wabar. Haddaadna leedihiin salaadiintani hadday rabaan inay wax sameeyaan, waa inay gobolka ka baxaan. Hadday gobolka ka baxaan, tusaale hadduu Dhowl gobolka ka baxo, Abshir ka baxo, Suldaanina Suldaan Saleebaan gobolka ka baxo oo Itoobiya u tallaabaan, oo sidii Garaad Jaamac u sameeyey markuu Laascaanood iskaga tegey.
Somaliland daremayna jabhad madaniya samayn karin. Maxay gobolka uga baxayaan?
Ma samayn kartid, waxaanad u samayn karin systemka Hargeysa.
Ileen maamulkii Somaliland baaba lagu soo duulo, Ciisa kusoo duulaynu arkaynaa.
Mayana. Dee laakiinse
Iyo dowladdii Soomaaliya kusoo duusheen.
Dee laakiinse aragtida noocaasa lagaama yeelayo. Eeg, dadkan stupid maaha. Waa inaad fahantaa, Isaaqu maaha dad stupid ah. Isaaqa waad ka xoog badin kartaa, laakiinse kama farsamo badnaan kartid, kama aqli badnid, laakiinse waad iska celin kartaayoo dhulkaaga way kugu dhaafi karaan. Laakiinse maxaad u baahan tahay? Back up inaad yeelato. Ee wax kastaba adduunyada saldhig buu leeyahay. Waxaad u baahan tahay, mar haddaanad haysan maanta degmo kamida degmooyinka gobolka Awdal ee Somaliland ka tirin.
Imika haddii degmada Lughayoo kale Somaliland ka tegin, Lughayaa la wada tegi lahaa oo nin waliba Lughayuu tegi lahaa systemka diidan, halkaasaad jabhad ku tababaran lahayd. Laakiinse maanta guri guri baad Somalilandta u tihiin. Somaliland dharnimada iyo diinta Islaamka, Somaliland dharnimadaad jeceshihiin. Ilaahay iyo Isaaqna Isaaqaad ka baqdaan. Marka you can't do anything. 100kii sane u dambeeyey Gadabuursiga hal nin baa ka dhashay, ninkaani waa wabar, uma hayna weli nin labaad. Hayna wareerinina, hayna qasina, qarankiina iyo jamhuuriyaddiina haysta. Makaa yeelayaa Gaaраwadhiila oo halgankaad u dooratay inaad Somaliland ka hor timaado? No. Maxamuud Xaashi buu ugu tegayaa magaalada uu joogo habeenka uu soo gala Yurub, gaadhigiisu kaxaysanayaa walaal, isagoo macsuulkiisa wata. Kaa yaree Saxardiid wataayna taleefonkuu ku hagayaa. May noo joogtaa buu leeyahay halkii xafladdii. Haa, mayna matalaysaa? Haye khayr, ana Gadabuursigii baan usii sheekayn. Who is stupid? Faahiya stupid miya? No. Ciisa madaxweyne ku-xigeen noqonaya haddii Ilaahay idhaahda Somaliland. Walaalayaal, beesha Ciise, beesha Ciisaan ka shaqeynaynaa sidii madaxweyne ku-xigeen u noqon lahayd insha Allah. De mayana taasi eeg, taasi ma shaqaynayso. De mayana taasi ma shaqaynayso, eeg, taasi ma shaqaynayso. De waxayna u shaqaynayn waa inaad i fahantaa. Eega, horta waxani waa waxyaalo isku xidhxidhan. Isaaqu xayawaan maaha. Waxaan ku dhaha Isaaqu hadday kaa ogolaadaan inaad jabhad yeelato, cid u damaanad qaadaysa male inaad jabhadda iyaga kula dagaalanto. Ilan Isaaqu isaga jabhadda iskulama dagaalamin isagu. Oo Habar Yunis iyo Habar Jecle jabhadda ay lahayd Isaaquunbay raggu ahaayeen. Waxayna iska celinayeen niman Daarooda oo Dhulbahantiyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Hartibay iska celinayeen. Laakiinse adiga Isaaq, dee mayana adiga Isaaq kuuma ogolaanayo inaad ciidan samaysato dee hadaani. Dee ha, laakiinse inay ciidan kuu ogolaada ma dhacayso qaranku. Dee ha, laakiinse ciidan kuuma ogolaan kara dee. Dee mayana ciidan ma adigu, laakiinse maxaa dadka u waashaa? Inagu reer Dudub, laakiinse maxaa dadka u waashaa? Inagu reer Dudub haddaynay waxaan kuma hojirnay.
Shaashadda u qaraaca dee, shaashadda qaraaca.
Adigu Faahiyow nin waalan baaba tahayoo waxaad ku leedahay gobolkii Salal yaa jooga. Gobolkii Salal waxaa jooga Baasuuke oo nin reer Duduba inaadar maysaaqba qaranku ka mid yahay.
Baasuuka kale dhama.
Farxaan Baasuuke inaadar.
Farxaan Baasuuka ma kan TikToka soo gala?
Dee haa, qaranku ku jira inaadar, waa ciidanka qaranku ka mid yahay.
Dee han kuu warramo.
Salal buu joogaa, eeg, qaranka ciidanka qaranku isku dhaf, xitaa Ciisaa ku jira.
Dee ha, laakiinse aan kuu warramo. Eeg, fiiri, waa inaad fahantaa. Eega, inaga farsamadii oo dhan baa inaga wada khaldan. Sabab dee horta taladii baa inaga lunsanba anu saan u jeedo. Laakiinse anigu xogtan haya waxaa ka mid ah, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idhaahdo, Gadabuursiga waxaan aamini karnaa inagu reedidu markaynu nahay.
Annagu Gadabuursiyon baan nahay inaadeer.
Yaro dhegeysa haya dee.
Ilaan meesha laga dagaalamaya deegaankeeniya.
Haa, mayda Gadabuursiga ka dagaalamaya deegaankeenan.
Laakiin meesha laga Dagaalamaya xeregeel ma hay dhegeysa inaad erte.
Dee maya, Kabaharagba waa joogtaa inaad Kabaharagba waa nala joogtaa, Kabaharag maree Duduba.
Dahay dhegeysade, kabaarigta lafteeda waan ku daraynaa iyadana waa laga rabaa.
Reer Gorod waa joogaa inaad haa.
Dee ma inaad yara dhegeysade.
Iyo Bahabar Celi.
Maya dee, eega dhegeysta, annagu Gadabuursi waxaan aaminaynaa haddaan reer Dudubnahay, marka Habar Cafaan waa 12 jilibe, jilib waliba 300 oo nin keeno oo ciidanka oo dhammaystiran waa 3600 oo nin. Anu waan soo xisaabiyey. Makaahilkuna 3600 oo nin, halkaas waa 7000. Iminka kaa saxardiiraya hoosta fadhiyay.
Inaadar afka reer Dudubda inaadar adigu kuma hadashid, Fahaye.
Dahay dhegeyso horta, hay de inaad
Dee maya, eeg, afkii reer Dudub intaad meel iskala baxdo ummad ha ku jaa-ifaynin, waa qalad inaadar.
Inaad jaa-ifo mahay dhegeysan.
No. Yaa kuu fasaxay inaad tiraahdo annagu reer hebela cid ma aaminayno inaadar? Dee mo no. Dee maya, meel ha iskala marin magaca reer Dudub.
Sheegay sababtan kuu sheegay, dee yara dhegeysada horta dee.
Reer Dudub sidaa kuma heshiin inaadar.
Mayana, anaa kuu sheegi doona sababta, yara dhegeysade.
Waay.
Ile reer Dudub anaa kuu ogo, hal odayoo reer Duduboo Saylac ka hadlay xitaa ma jiro. Wayn iska diidnay, saa maad ogti carigu dhe hebel baa ka hadlay.
Inaadar hadalka waxaa ka horeeya reer Dudub kuma heshiin inuu Gadabuursi idhaahdo annagu Gadabuursi ma aaminayno, kuma heshiin inaadar.
Horta hal oday baa ka hadlay.
Haynawaale magaca reer Dudub u qorfisay inaadar ma jirto. Reer Dudubna wayba hadleenba.
Xaqad hadlay bay odayaal looga baahan yahay.
War xataa odayaashu way hadleen, xarad bay ka hadleenbe.
May, xitaa labadii xildhibaanba hadday
Dhegeyso, maya, dhibka jiraa waxa weeye magacii reer Dudub buu rabaa Faahiyo inuu luuq la galo, uu Gadabuursigii kale uu yidhaahdo anagu ku aamini mayno. Maxaa aaminaada Gadabuursi ka rabaan? Deegaankay degan yihiin be.
Xariirado, xariirado, hal mid baa kaa dabageyn Faahiya waa ninka Faahiyo halka daqiiq yar halka daqiiq xariirad.
Dabageenaya. Sheekada nin baa soo gebagabeeyey. Ninka soo gebagabeeyey ma taqaanaa?
War maya Faahiya, halka hal su'aal baaba ii soo baxday.
Iminka sheekada lagu wareersan yahay laba nin baa soo gebagabeeyey, laba nin baana lala hadlayaa.
Waa kuwa kuwaas.
Suldaan Axmed Cilmi Kabaal iyo Suldaan Sabuurad baa lala hadlayaa, oo labada suldaan ee degaa xeeb reerahoogu. Salaadiinta kale reerahoogu ma degaan xeeb. Buskud iyo nacnac ay berritoola noo keenaan iyo laxooxay noo soo dubaanna annagu ma rabno. Fahma.
Inadeerow, waxaas dee annagu kugulama soconno, Faahiye.
Kugulama soconno maaha dee, talada ayaa de warwadahayn.
Xeebta Bahabar Bokor baa degan inaadeer, Bahabar Majimba, Bahabarka Majimba oo Kabaharag baa degan meesha oo Kabaharag Majimba.
Shaashada garaac. War Xariirad bay
Maxay tahay? Sabuurad iyo Axmed baa meesha la goni loola baxaya.
Ma socon, ma soconaayo. Faahiyaan rabaa
PlayStation baa la ciyaarsiinaya niyo.
Faahiyaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Faahiyow, hadda ciidamo madaniyaan ka hadlayay, ma samaysan kartaan baa tiri. Haddana hadda halkan waxaad ka sheegaysa inaad eroodna lahayd waa in ay keenaan Gadabuursi, adigoo jifo jifo u kala qaadaya, oy Habar Cafaanintaasoo ciidana noo keentaa, oy Maxamed Case Makaahiil intaasoo ciidana ay noo keenaan. Hadda haddana waxaa diidanayd isla 2 minute ka hor ciidamo madaniya hala sameeya. Markaa bal hadalkaagan adiga siduu isku waafaqayaa inaad faaye?
Waafajini.
Ah.
Waxaas kuu kaa waafajini. Fiiri, tusaale salaadiintii gobolka rag ka mida ayaa eeg iminka ka soo qaad maanta taladii Gadabuursiga ee Selel waxay noqotay laxoox. Waxaan laxooxda la idhahdaana waa balaayo, way indha badan tahay, way indha badatay. Okay, go-aan baa markaa la rabaa in la qaato. Go-aanka la qaadanaya waxa weeyaan